Qosqosleeya waxaan kugu uri kuwaar nolol taamada haya inta qalbigiisii jebisay heesta kuwaar nolol taama.
Laakiin ma ku faraxsanahay in ilmaha laga qaatay, ilmaha waxa looga sameyn lahayo? No, waa ka xumaaday, wallahi bilah, waa ka xumaaday. I felt so bad. Ilaah kusoo celiyo dadka oo ma aragtaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Qosqosleeya waxaan kugu uri kuwaar nolol taamada haya inta qalbigiisii jebisay heesta kuwaar nolol taama.
Ilmahan Ilaahay waxaan ka barinaa Ilaahay inuu badbaadiyo, laakiin hooyo fiican Niciima ma raba ma aha. Nolol fiican bayna tusi jirtay inay ilmaheeda ku jiraan, laakiin ilmaha way dili jidha. Teeda kale, ilmaha nool cusay marka lagu dhaho wadan baa timaadeen, iskuulkii wax loogu sheego oo la dhaho waalidku kuma dili karo, laguma canaanan karo, laguma bahalkiyeyn karo, laguma keeri karo, laguma abuse garayn karo, oo yacni wixii dee ka badan in ayaka la canaanto ka badan intay ku sheegaan ba tiftif noqonayaan. Ilmaha iska badaab oo ilmo caqli badan oo Soomaali ka yimi, maasha Allah tabar. Gabadheedu marka la hadlayso waxay isdhihi jira walow tan ku agweynaato, wallaahi taas waa xiraysaa. Gabar waxay haysataa caqliga ka badan sida naag 20 jir u dhaqmi jiray, maasha Allah, Ilaahay u deystee. Marka waa fake life, wallahi waa fake life, beeninaysaa dadkay u noolee. Ilaahay ha u soo nabad cesho, laakiin
Luma loo celisaa, looma soo celinabana.
Hadda gaalada iyo iyadu ilmaha maxay u dhaamaan? Hooyadoodu way qaawaneed, kalaabyada tegi jirta, khamrina waa cabi jirta. Gaaladuna kalaabna waa tagaan, khamrigana waa cabaan. Waa daad samshiid, maxay is dhaamaan?
Naagtan Dukuray maxay ka sheekeynaysaa? Naa Dukuray, bal maxaad ka sheekeynaysaa in adeer? Bal soo qabso. Naagtan
Oo walaal, Arman wax kale la idin weydiinaya, armay barbalaym kale iyo dhibaato kale armay meesha ka jiraan oo ilmo hadda Soomaaliya ka yimid waxba xadhig yar wax lala dhacay ma noqonayaan.
War kale ay soo gaadhay, War kale ay soo gaadhay, warkay soo gaadhay sida tan buu dhacayaa. Gabadha imika markay xaaladda ku jiqsay ku dhacday ee caruurtii ka dareertay, isnaabkeeda iyadoo xijaaban bay soo dhigataa.
Markaa saasaa website-ka anu waan sii guda galayba, ma fahantay? De run iyo beenna iyaga in waxaan run tahay ina been tahay baanan anu kala ogeyn.
Xamdaay, wax beena walaala ma jiro. Markan ku dhahayay linkiga raac, haddaad laabtoon haysatid, qof kastoo screenshot qaatay laabtoon hadduu haysto uu linkiga raaco.
Waa inantii waxay la muraara dilaacsaneyd iimaanka waran.
Uu saa ugu qoro. Uu la tago, caadi baad u dul tegaysaa wax oo intan lagu soo qoray mooyaane, laakiin imika qofka.
Salaamu calaykum maxkamadda.
Oo kaalay Sacad Muuse goormay sidan oo dhan u jabeen markaa? Gabdhahoodii
Maxkamadda, maxkamad, soo laabo, soo laabo, maxkamadda joognaa.
Birtaa la iska aslaya ah dumash, inaa lilah.
Soo laabo, soo laabo, dhiigyaa ku karee, soo laabo. Cidda baa la gala cabada.
Maxkamadda annaga xalay oo dhan dhegeysanayna, ma garatay?
Haye.
Sug, sug, Cabdilaahi
Ninkan iyo gabadhanba arrinka way qirteen, ma garatay?
Ya Allah.
In yarikaada walaal. Marka arrinkan waa dhab, dadkiiyo isla sawirana waa anigii ku tusay oo isla hurdaa, dad isla hurdaaba ayaabaan ku tusaybe, ma garatay? Xataa hadday foosto tahay, ma dad baa la odhanaya isla seexda? Waa mayde. Marka arrinkan waa sidaas.
Anigu waxaan is iri wuu ka caqli badiyey, wuxuu is iri lagu soo heli maayo markuu dhoofay.
Gabadha Siinay, gabadha wiilka.
Muud bad gashay.
Wiilka wax cishta ma laha dhaa, laakiin gabadha faalkeeda Hargeysa joogaan.
Iyaduna waxay ku qaldantay inay reerkooga la soo tashatay ahayd, inay qaarisan maahayn waxan, taasi ku qaldantay.
War heedhe, waxba ay soo wicina dee. Waxba ay soo wicina, muudka gala ku socda, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, wallaahi inaan la iska yeelin.
Maxkamadoy.
Taa la iska aslaya.
Iyaduna waxa u qaldantay markay kiiska samaysay inay xaafadooda u sheegtay bay ahayd ee aabaheed kurta hor dhigato.
Ma iida maxaa inta waday Hargeysa inta ka jibiyey Soomaali.
Dee dumaashi, dumaashi, Muudka gal horta, bal dumaashiyoy, dumaashiyoy, muudka ii gal. Gabadha ha dhamaysay, muudka gal, laska looma dhuuqayo. Qolalkii localkii maaha, international baad joogtaa, maxkamaddii baad joogtaa, midmidhu hadla.
Anigu eeg, gabadha waxay ku qaldan tahay macalla ay ku dhacday Waxaas ay tiri ilmahaygu xalaal buu hayo, waan ismeherxadnay, inay xaafadooda markay timaaday arrinka markuu kusoo baxay inay sheegtay ahayd, inay Daahir Calasow gabaas qolkiisa soo aagtamay ahayn. Intaas baan anagu ka odhanaya.
Haa.
Ha, maxkamadda hal kelmad baan ku darayaa. Horta meeshani arrinkani fuusta maaha oo ninka iyo naagtu labaduba waa qirsan So ha ma aha.
Foosta maaha, maaha, maaha foosta. Sawirradii baa yaalla, Maxaa foosta?
Marka ma qirsan yihiin qiraalka macalaa walaalkiisaa qiray, laakiin meesha waxa laysku haya horta waa inaan fahanaa maxkamadoy. Ninkani wuxuu taagan yahay anuu ilmahan ma dhalin, macnihii muhiimaddu waa intaa. Ilmaha anuu ma dhalin iyo waa dhalay. Laakiin naagtan ma la seexatay iyo meel ma la joogtay, waxaba wuu qirsan yahay, de isagaa le waa badbaadinaya, ma garat. Marka sheekadani muhiimaddu waxa weye kolley nimanka xataa Daahir Cali Sooga arrintan keenay garta si caadiya umuusan qaadin oo booseshinka u socoto ilaa hadeer waana garan la'nahay. Gabadhu ma waxay leedahay ilmaha isagaa iga dhalay, isagu ma ilmuhu diidan yahay? Sababtoo ninkan inuu naagtan la seexday ma diidanaa, inay meel wada joogeenna ma diidana. Marka bal taasuun hala falanqeeyo.
Diiday waxa weeyaan ilmahaygu waa xalaal oo waad imeherxaday iyo kumaan weherxadina waan kula baashaalay weeyaan.
Allah.
Kala isku haysta warka.
Asalaamu calaykum.
Ilmuhu diiday. Calaykum asalaam. Muudka gal. Ninkaa Isaaq boy wata hadal.
Haa, maxkamadda horta waa ku salaamay. Horta anigu inantaas ayaanu imaabtinahay. Niyow horta waxa ayaan darra ah Daahir Candho intuu inantiireed ka caqli badiyey oo uu lacag siiyey oo uu fiidiyoya ka helay, hadduu caawinayo fiidiyoyada Queen gabadhan curyaanta bay soo dhigteen Snapchatkeeda oo kumay kala kicsateen oo meelaha lama mariyeen inankii inantii oo qaawan. Haddana waanu ku daba jirnaa inanteedii, waanu baadhanaynaa. Waxaan se kasii xumaho ayaan darra ah dad Hargeysa ku nool inay inantii qarinayaan oo inantii kaxeeyeen oo doonayaan sidii aabba Daahir in laga dhigo oo Muqdisho la geeyo ama Etoobiya la geeyo oo inantaa kiiskeedu aanu dhammaanba oo wax maalin kasta views lagu raadsado uu noqdo. Taasna horta
Inanta maxaa laga inanta markaa maxaad ka laga raadinayaa? Ninkii dhibaatada geystay maa la raadiyay?
Horta ninka dhibaatada geystay inagu odayaal baynu leenahay oo waxan waa la dhammaynayaa, laakiin waxa foolxumo ah wixii in maalin kasta joogta laga dhigo oo social media la keeno oo inantii fiidiyoya laga qabto oo fiidiyoyadii
Maxkamadda xale gabadha life lagu soo weeraray, guri waa lagala baxsado, lala cararay, life lagu soo
Telegram Telegram oo Snapchat oo meel kasta la dhiga sawirro qaaqaawan iyo fiidiyoyo qaaqaawan. Ta dhimashada horta waa taa, wax walbaba way dhacaan adduunyada, waxaan dhicina ma jiraan, laakiin qof bila'aadana qof yar intaad ka caqli badiso lacag siiso fiidiyoyo iyo sawirro qaawan ka hel oo hadhow tolana meel kasta soo dhig, yacni waa lafjab weeye, waa cay lafjaba oo reer Sheekh Isxaaq caadi loogu caayiyo weeye caydaasi.
Daahir dee jambal buu raadinayay maalmahan oo dhanba waa idiin raadinayay. Xabadda waa caadi, way dhacdaa.
Maxkamadda oo aan hadla dee.
Ah, foosta maalmahan buu uu idinku raadinayay.
Fuustaan igu jabtay, fuusta maahane aanay hadlo. Hay.
Ah.
Fiiri horta.
Dumaashi sida.
Maya, fiiri horta kow fuusto iyo fuusto la'aan wax hadda Daahir gabadhan qaladka laga galay yuuna Daahir problemkiisna iga hor istaagin. Tan labaad waxay tahay gabadhan waxay dhahday aniga waa lii dilaa, ma fahantay? Dhaqan Soomaalina waa ognahay, gabadhii inta baxdo qalad ka dhaco, nin hoos fadhiis jiifato, dee waa la dilaa. So gabadha maadaama ay dhahday ani safe ma ihi, xaal ani ma joogin, laakiin kilibka lasoo duuduuba yar wejigay furatay, maxay dhahday waa lii dilayaa. Maxkamadda gabadha dhibka ma ku dhacay mase ma ku dhicin, qalad iyo sax markaas waa ka hadli karnaa, yaa qalda yaa saxan, gabadha maa qaldan.
Madaxweyntu waxaasay ka macaashtaa, ma ogta waa la dilaya, dilaya.
Waa balmuudka. Waa balmuudka ka gal.
Sug walaalow, sug, ilaa ku dhaafe biyo cab. Qalad yaa leh? Gabadha baxday, wiilka meher la-aan hoos jiifatay, meher xaday, waxaasoo dhan markaas maxkamadda wixii maxaa la dhahaa caana daatay gadaashooda la qabtaa, soo maaha? Gabadha haddii ay anig sidaa isleeyahay anoonan qabiil iyo waxba hadlaynin, gabadha haddii ay faamilkeeda ay wax yaro oo nasteexo ay ku og tahay oo aan isdhahayo ma ku og gabar, because Maxamed waa ogaasaan kartaa adi xataa gabar baxday oo nin iska shukaansatay oo nin iska aaday oo kadibna lasoo bahalkiyeeyey oo kadibna uur yeelatay oo waa way qasan tahay bahasha. Gabadhan kalsooni ee familkeeda ku qabin iyo cabsi ee familkeeda ka cabsanayso ee maxay tiri waaba dhiman doontaa walba qofkii laguu dilay amba wixii ku dilay dadka ha ogaadaan. Taas darteeda eenan u imaatay meeshan qolka oo magaceedii xidigta Jarmalka lagu falanqeynayo sheekadan.
Ma ogi inay tahay Daahirka bacdi Daahir ka dambe inay tahay ma ogi, laakiin sheekadan way jirtay. Laakiin ma ogi Daahir inuu sheekadan koo keenay iyo inay xidigta Jarmalka koo keentay. Gabadha maxay dhacday maxkamadda maadaama oo qalad iga dhacay, dhawaq maxaa dhahay, dhagax meel dhabow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Maxkamadda wiilka iyo gabadha qalad ma sameeyeen? Haa. Wiilka qalad ma sameeye? Haa. Gabadha qalad ma sameysa? Haa. Isku qalad ma yihiin? Haa. Laakiin haddii maskaxiyan iyo soomaalinimo iyo dhaqankeena loo fiiriyo, gabadha 100% qalad kala saaraa. Runtaa fiican, ma og tahay? Micnaha ma aha wiilka inuunan qaldaneen, laakiin gabadha aa qaladka badan kala saaraa. Xaq ilaaha aa xaggiisa joog yaalaa markii oo aakhiro la tago. Laakiin soomaalinimo wayna ceebeysay wixii cadeyntina gabadhiyaa wadato, uurka wiilka ma leh, gabadhiyaa wadato. Wiilka marna muxuu dhihi karaa ma lihi, marna wuxuu dhihi karaa waa leeyahay, marna wuxuu dhihi karaa waa leeyahay, laakiin meher maku dhalan. Laakiin wixii ceebti waxa wado waa gabadha. Maxkamadda gabadhana maxay dhahday? Aniga dada ay dhaleen dad oo la yaqaano oo wadanka Hargeysa, magaalada Hargeysa laga yaqaana ay dhalay, dad oo sargaala ay dhalay, dad oo maaragtay waa lee raadinoa, waana lee dilaa qaladka aa sameeyey darteeda. Laakiin intaana dhiman waaba dhiman doonaaye, wejigeygana waa kan, ninkii i dhibaateeyeyna waa kan, anigana waa ikanaa. Marka wiilkan dhahaya Isaaq gabadhiyaa la raadinaya, walaala gabadha waa dilaysiin iyadoo dhibaato geysata aameedka rabtiin inaad ka waraabisiin. Haddii ay niigu og tahay, haddii ay niigu og tahay naxariis iyo maaragta inaad u dagaalamaysiin, hoostiina ina soo fariista dhihi lahayd: "Walaalayaal, qaladaa iga dhacay, amba qoorta ijara amba ninka qoorta soo jara." Runtaa fiicane, gabadhiina inta raadsatiin naxariis u fidiya, reer gacma tuurtuure halow.
Idhagayso.
Keenay hoos taalaa maanta.
Idhagayso na inta
Mubaarigo, may maqlaysaa? Ar Mubaarigo, may maqlaysaa? Inaadan bal igu yara qaado inta laba kelmadood baa odhanaya oo degayaan uge. Waniba Mubaarigow, horta meeshan waa maxkamad, waana international. Inaad qabiil meesha ku aflagaadaysid ama reer kusoo hadal qaadid waa yaro dhaqan xumo. Weligeedna arrimaha noocana way dhici jireen. Haddii ay dhacday oo caddeynba loo hayo, reeraha isku hor fadhiisan jiray oo lagu wada hadli jiray oo wuxuu ahaa dhallinyaradaba oo laga dhex saari jiray oo reeraha
Who's Mubaarak? Mubaarak yaa lahaa.
Waa bal horta noo kaadi, bal horta muudka naga gal. Reeraha is hor fadhiisan.
Mubaarak yaa waay marka? Mubaarak meesha
Mubaarakan muxuu ahaa dee markaa Yuusufo miyaa dawaqday saaka?
Waarmaan dawaqinaya, reer baad meesha ku maagtay adoo maxkamadii ayaad siinay iyo wax ka sheekaysay, reer baad ku maagtay. Waan halkaas.
Maxkamadda waa soo laabanaya.
Maamu ware aamu ina gumeediyo. Mubaarak, maanta meel xun baad ka xidhay kowdhe.
Aakhira laska xidhayaa maanta wallaahi leedan waxaan ku uri waa Baligubadle kama sokoynaysaa.
Mubaaragaa la dhahaa.
Maanta Baligubadle kama sokoynaysaa.
Aabal dhegeyso.
Gabadh Saacad Muuse intaad taataabateen baad rabtaa inaad nabad ku seexataa.
Waar horta dhegeyso.
Aakhira laydinka xidhaya.
Waar horta dhegeyso. Eeg, meeshu qabiil meesha ma taagna. Eeg, magacaas anu maxkamadan ka tirsanaa waad ogeyd, weligeyba waad ogeyd, laakiin anu waxaan diidanahay inaad siinay iyo Arab iyo ku meeraystid. Shaksi baa wax galay, qaladkuna shaksi buu ka galay. Hadday dhacday shaksi bay ka dhacday. Waxa weeye weligeedna way dhici jirtay, wax uguba maaha. Eeg, inantu qalad bay gashay, inankuna qalad buu galay, laakiin laba faamili bay leedahay, odayaal bay leedahay, jiif caaqilay leedahay. Inantu wixii iyadoo qaladkii gashay inay haddana sawiradeedii ay ummadda, waxaa la yidhi hal qof meeluu kaa og yahay 1000 qof layskuma sheego. Ina maanta waxaan ku iri social media oo dhan, hadday TikTok tahay iyo Snap hadday tahay, Instagram hadday tahay, ina sawiradeedii la dhigo iyadaas dhigtay. Ninkan Arab muu soo qaadinoo muu dhigin. Waxa weeye wuxuu ahaa meeshuna intay halkaa waddada xun marayso Arab iyo Sacad
Hadduu adigu Araba gabar inaad disha u babaxsana doondoonanaysa inaad adeerkaana gadaala gashato, waxaas waa qalad, waanu Ilaaha ka yaab.
Waar horta dhegeyso.
Yaa qaladku way wada galeen.
Maya, maya, bal iminka inaad dhegeyso.
Anaa aan dhameeyo, anaa nin Araba gowdhe.
Way.
Waxa weeye haddii inantu ama inanku qalad ka dhacay, reeray leeyihiin, jiif caaqilay leeyihiin, si hoosaa loo dhammayn lahaa. Inantu cidlo kama dhalana, reer bay ka dhalatay.
Okay, Arab haddaa taa maxaa gabar ugu baxbaxsanaysaa marka? Waaye ma in adeerkaa soo qabatid?
Waar horta dhegeyso, in adeerkii anaa soo qabanayo xidhaye, wadadeedii ha la soo maro oo odayaasheedii ha keento oo odayaal odayaalaha hor fadhiistaan. Laakiin waxa weeye gudmulacan iyo ina laga baxo, inantu ay sawiradii iyadu fadeexaddii ay samaysay intay soo qaado social media soo dhigto, waa inan, waa caar. In adeerkay Qaaladka raalli hadday jirto, eg, raalli cidi kale maaha. Horta ogaada, ma lihi inanta hala dulmo, laakiin waxa weeye inantu qaladkay samaysay baa waxay tahay wixii ay samaysee faxshiga ahaabay ummaddii oo dhan u qaybisay. Waa sariirtii oo la jiifo.
Qaladkaas ma saxa weyn adeerkaas soo qarxisay saas baa doondoonaysaa naga daaniyo.
Wixii ay sameeyeen wixii ay sameeyeen Waxay samaysay af Soomaaliba.
Waareedheniyo waar bal heedhaha, bal hadda ninkan, bal inaad keligiduulow codkii ugu dambeeyey ugu celi bal ninkan.
Aabal dhegeyso, aabal horta ii kaadi, ii kaadi aan dhameynaya, laakiin maxkamadda
Xageed gabadha inaad gabadha xageed qaladka u saarta, xageed u saarta?
Qaladka way wada sameeyeen. Ilmaha yar ku dhashay haddaan walaal Yuusuf iyo yar aan walaal dhanka maxkamadda.
Aabal muudka naga aabal muudka naga gala Muudka naga gala aan dhameynaya anugu.
Ilmaha yar muu dhashay haddaanay labadooda wada joogin dee qaladka way wada sameeyeen.
Inaadan markay isku tegayeen adiguna maad joogina, sawirradii ay noo keentay unbaa caddaynaya dee, soo maad garan? Laakiin waxay ahayd meeshay sawirrada keenayso jiif caaqil bay leedahay, jiif caaqil.
Maxkamaddu ninkan waxba ma dhegeysan de, ninkan waa ka dhacsan yahay maxkamadda.
Waarniyow anigu
War hadda adiga gabadha Hargeysa maxaa ugu dhex raadinaysaa?
Yuusuf, inantu waxay inantu waxay ku qaldan tahay, inantu waxay ku qaldan Cabdi iga aan wala, inantu waxay ku qaldan tahay inay ceebteeda banaanka keento iyadoo reerkooga la tashan.
Maadaa dhalay gabadha? Waa gumatiin adeerkaa bax doondoon.
Taa way ku
Waa intaan ka hadlayaa waa inta inaadan intaan ka hadlay.
taa way ku qaldan waan fahanay, laakiin inan la dafiray oo xaafadoodii ka baqanaysa horta inan reer Sheekh Isxaaq inay ceebteeda faafiso xabad baa ka jirtaa, beena uma faafinayso.
Inaadan Marka waxa weeye
Waana la gowracayaa, waana la gowracayaa, inan sinaysata waa la gowracayaa. Dhegeyso walaal macaanow, laakiin ha odhan qaladka keligeed bay gasho, way wada galeen.
Waa horta dhegeyso, laakiin maxkamadow mar dambe reer halkaa kusoo hadal qaadin. Waxa weeye wallaahi haddii kale wuxuu meel dheer baa layska xidhayaa. Waxa weeye inankaasi haddii
Waa nin dhegeysanay annaga arabena dhegeysanay oo kaaga reer miyiga.
horta
Yaa ninku dembigaasuu galay, ninkan waa naqaanaa, London buu nala joogaa kawdhe.
Anagaamu anigu wuu galay wuu galay.
Waa Dhegeysanayo bahal dhintay baa tee xishoonayna oo dhaqan garanaynin adeere dhegeyso. Yaa adeer, ilmahani muu dhasheen, uurna muu galeene, naagtu iyadaa ku dhaaran karta ilmaha aabihii, ninku nin kastaa kuma dhaaran kara ilmaha inuu dhalay, ma garata?
Waa aniga adigu ina gumeed baa tahay arab ma tiide.
Naagtu waa og ilmaha cidda dhasha.
War anigu inantuma
Hortuu dhegeysatee, inanta ninkani intuu khudba siraystay uu ka faa'iidaystay ayuu haddana kasoo baxsaday. Dadku waxay leeyihiin inanta waxa maxaa ku kalifay? Inanta reerkoodii ayaa xitaa abiyuusay oo waxaa ku kalifay ina reer Sheekh Isxaaq intay public timaado waxaas kama sheekayso, dhaqanna uma lihin. Laakiin inanta sida xalay u hadlaysay aba la dhegeysade, inantu xalay siday u hadlaysay marka la eego in dhanka reerkeeda ay dhibaato ka dareentay ee cidi qaabili weyday, oo sida dhaqanka marka inan xitaa la kufsado hadduu uur ku soo baxo dee labada reer baa ka heshiin jiray, ma garatay?
Madax laabayuus ma jiraan
Laakiin inanta aabaheedii reerkeedii baa dil ugu baaqay oo yidhi waan ku dilaynaa, gebigaagaba wadna ceebaysay. Taasaa ku kaliftay gabadhu inay afka furato ay public timaado. Waa gabadh labada dhinacba laga ceelay, nedalkii xumaa ee waxaan u geystayna wuu ka baxsaday. Marka inaadee ninkaa waxba reer ha ugu doodin, ninkaasi waa dembiile, sharaftii reer Sheekh Isxaaq buu ceebeeyey. Xitaa inantaas uu ka galay dembiga hadduu si hoose ula hadli lahaa, uu wax u dhammayn lahaa, uu guursan lahaa, waa ina yaroo 20 jir oo qurux badane. Inaade ninkaa in lasoo xidho weeyaan, in maxkamad lasoo taago weeyaan.
Anugu kuma lihin ninku qalad ma gelin.
Nimankaa Arab
Horta niyow inaadan wad dhiman dhiman baa idinku dhacday. Anugu kuma lihin ninku qalad muu gelin, qalad buu galay.
Dee haddaba Arab ha ku hadlin, Arab ha ugu hiilin madwaalada.
Laakiin War waxaan ugu hiilinayaa adeer, inantu iyadaa banaanka iskeentay, macsharka iyadaa iskeentay.
Waar banaanka yaa inanta waxa ka dambaysa maad ogtahay? Ciil baa keenay, ciil.
Maya, maya, war inaad Arbarsug, war hadday banaanka iskeentay inaad maxaa ku kalifay?
Soo garan.
Hadduu isagu dhamayn lahaa ma iman lahaa banaanka, hawshu ma iman lahayd.
May timaadeen.
Soo kama baxsan.
Xataa hadduu aabaheed uu odayaasheedii, ninka odayaashiisii raadsan lahaa, uu la hadli lahaa, uu odhan lahaa war qalad baad samayseen oo naga gasheen, talow ee noo soo fadhiista. Inaadan inantaasi may timaadeen, dhaqan reer Sheekh Isxaaq baa ahoo way dhici jirtay waxaan weligeedba, ma garatay? Laakiin inanta dhankii reerkeedaa laga cadaabay oo dhibaata kaga timid oo lagu yidhi waa lagu dilayaa. Marka maxay sameyn, xaggay qaban? Kii waxaan ku sameeyeyna uu halkan telefoonka block ka saaray, uu dafiray. Marka anigo gabadhaa in loo hiiliyo mooyaane in laga soo hor jeesto maaha, labada dhinacba, reerkay ka dhalatay iyo reerkay ilmaha u sidaba. Dee ilaadeer Arab oo ilmahaana idinkaale qaata oo madaxa ha la saarto, ma garatay? Ma garatay? Marka ayaadeer waxaasoo kale ha ka hadlin, waa ceeb. Ninkaa in inantaasi ay kasoo gar uu kasoo garbaxo oo xuquuqdeedii marka koowaad ilmaha uu qaato idhahdo anaa dhalay eedhade. Horta taas weeyaan meesha arrinka yaalla. Marka labaadna inantaa xuquuqdeedii ninkaa meesha looga saaro Uu warqadeedii siiyo, uu guursadee, ama qudbasiraha uu guursado ama reerkeedii haga doontay, ninkan uu guursaday. Inanta wuxuu kaxaystayna waxaas ahayd. Weligeed baa inan lala baxsan jiray oo la masaafaysan jiray, ma garatay? Markaa ilma adeerayaal, inantana ceebta ka daaya nimankan arabka ku difaacaya ninkan tuugaana ee dembiga weyn galay ee ilmo Ilaahay uu siiyey dafiraya. Yaa ninkaa waa inaad soo qabataan oo lasoo qabtaa meel kastuu joogaba, ma garatay? Marka mar dambe qof arab ku difaacaya ninka ayaan la arkinaya, waana idin salaamaya.
Ninkaasi caaqil buu leeyahay, suldaan buu leeyahay, reer buu ka dhashay. Waa inantuna reer bay ka dhalatay. Gowdhe, reer ahaan baa laysku hor fadhiisan karaa, laakiin anugu waxaan taagannahay wixii sariirta ka dhacay. Ninka Arab muu soo fashilin, social mediana muu keenin.
Waa la sheegayaa, waa la sheegayaa, halow.
Ha, inantaa keentay intaa horta isla qaadan.
Waa la sheegayaa baan ku uri, waa la sheegayaa.
Waar inantu ha keento. War ninkana muxuu ahaaye? War inaadeer, hadday inad annaga arabe, inanta maxaa ka keenay? Inantu labada dhinac bay ka gubinaysaa. Hadduu marka cararay ninkii arag ka keenay.
Waa dheriga karka dheriga karka Maxaa ka keenay inaade dheriga karka maxaa ka keenay? Waa kulaylka, ma garatay?
Hadduu inaadeer astuur lahaa hadalku maaka waxaan
lahaa reerkii baan u tegaynaa oo reerkii uu doonan lahaa. Dee gabadhaasi halkaa bay timaado inaadeen reerkaa wada xaali lahaa ninkana dee xaalkaa
Wanaagsan, subax wanaagsan.
Waa nimankiina Arab, waa nimankiina Arab sheeganaya Arab meesha.
Marka inaadeer
Arabna ma matashaan. Waaba naga fadhiisto, muudka naga gala. Waxa weeye
waa nin waxaan tuurniyo waxba kama hadlaye, waa maxkamadday. Inaadeer waxaan meesha ka saar, ninkan Arab maahe.
Maxkamadda naga tuurni karo arab may foostu soo riixay, naga tuur.
Halo, halo.
Waa ninkan nin dhaqan Isaaq ma lahe, tuur waxa weeyaan waa Oromaan malaynayaa.
Warya Yuusuf, ina way ku dhashay oo way kula dhashay, way kula dhashay.
War anigu inanta ma diidani qaladka horta dhegeyso.
Dee soodiga la inantu iyadaa ceebta samaysay, waa inantu inay sinaysatay ka dhigaya ele iyadaa keentay, iyadaa waxaa samaysay, sidee u samaysay? War waxaan muxuu ahaa?
Waar niyowna gumeediyo naga fadhiiso.
Inanta yaa kaxaystay?
Waar naga fadhiiso.
Yaa uurka u yeelay? Ma shaydaan baa uurka u yeelay?
Aduu yaa tahay? Aduu
War ninka markuu qabto waa lasoo qarxinaa, asoo qabana lasoo dhigaa. Bal adiga kaala didiis hor istaag, waa lasoo qarxinaa weliba meesha
Waa naga aamus gabdha waryaa, waa lagu dhaqana garmaysa, naga aamus waryaa, husku naga aamus bilaa dhaqan.
War haadhe, inaadeer inanta yaa uurka u yeelay? Soo ninkaas maaha? Ma ina baa uur iska yeelata bilaanin? Xaggeed waxaa ku aragtay?
U sheeg.
War waxaa la iman meesha.
Haye, noo fasaxa, noo fasaxa, xanuunka aan ka hadalnay.
Xanuunka gabadha ayaa la eedayn.
Aan naga aamu fiidiyoyada macal Fiidiyoyadii oo dhan aabal dhegeyso.
Gabadha ayaa la eedayn. Maxkamadda waxaa kaa codsanaya gabadha qof eedaynaya meesha inaanad usii dayn ka hadlo.
Waar horta dhegeyso, naga fadhiiso.
Waar heedhe, ninkan xataa barigii madaxweynaha uu isku soo sharaxay xataa anigaa taageeray ninkan Siyaad Yuusuf kowdhe, nin suldaano baan moodi jiray, laakiin dee waabaan reernimadii baa kala weynaatay gabadhan adeertii inuu heeliyo.
Waraa ninkaan mar dambe niyo gabadha ayaa meesha eedaynaysa ka hadli.
Horta dhegeyso, waa runtaa, waad taageertay, rag saaxiibaynu ahayn. Anigu eeg, ninkaasi qalad buu galay, qaladka ma diidani. Waxay ahayd inantu sawirada iyo fiidiyoyada inay qayb inoo yara qariso. Wixii oo dhan baa meel walba lagu maadaysanayaa. Inantaa qalad baa laga galay, waa run. Ninkaana waxa weye waajibkiisa hala mariyo, taa ma diidani inaadan gowdhe, laakiin anigu waxa reerna lagu shaambadeeyo. Horta ay dhegeyso.